Madaxweyne waa xanuunsan yahay, dhulka Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeedna xanuun haya ayuu u bixinayaa, meeluu marhaya iyo meeluu joogana ma oga. Annakuna maanta dhaxalkii awoowayaashaya in la minguuriyo oo la siiyo Turki iyo dowlado kale oo lamida ma aqbalayno. Walaalow, madaxweynaha waa loo cudurdaarayaa, waad aragtay, mar il baa bararta, mar goon baa barara. Madaxweynuhu waa xanuunsan yahay. Ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ninaad ciidan dhul ka weerari karto oo deris kula amaaha, ninaad cer ka weerari karta maaha, ninaad bad ka weerari karta. Waamo Liberation Front waxay u istaagtay inay dhammaan wixii carqalad iyo dhib ku ah ama madax banaanida iyo sharciga iyo xeerka iyo dastuurka Soomaaliyeed ka hor imaanaya.
Waa tahay daawadayaal, hadda khadka telefonka ee telefishinka SK Cable TV waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha jabhadda Waamo, Ugaas Cabdilaahi, jabhaddaasi oo ka dhaqdhaqaaqda gudaha Soomaaliya. Ugu horeyn guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SK Cable TV.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waa tahay guddoomiye, sida la wada soconno dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay dil fool xun oo loo geystay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo halkaasi isagu shaqo u joogay. Dilkaasi ka dhacay sida u aragtaa magaalada Muqdisho?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Walaal, haddaan ka hadlo dilka arxandarrada oo xaqdarrada oo loo geystay ditoorkii aqoonyahanka ahaa, marxuumkii aqoonyahanka ahaa Cabdinaasir Muuse Dahable, marka hore waan ka tacsiyeynayaa dhammaan beelaha Somaliland, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay marxuumku. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii ha ka waraabsho, annagana gadaashi Alla nama fidnay. Walaal, waxaan u arkaa dilkaas dil bareera oo wuxuushnimo oo hay-adda NISA ninka la yidhaha Mahad Salaad uu geystay, amarkana Xasan Sheikh bixiyey, oo lagu soo dheelmaday, oo ninkaa la sirqiyey, oo si silaca loo dilo, oo naftiisii loo dhaafiyey, wax sababa oo ninkaa dembiya oo uu galayna aan la arag, meeshaas lagu dilayna aysan geli karin dad caadiya iyo dad shacaba iyo shabaab iyo dad hubaysan midna, ee ay nimankaas keliyihii tegi kareen wax hubaysan, gurigiisana ay ugu galeen, si silacana ay u dileen. Marka koowaad waan cambaaraynaynaa falkaa wuxuushnimada ee dadkaasi ku kaceen. Marka labaadna, dadka wuxuu ka mid ahaa ka dhashay jabhadda Waamo Liberation Front, xaquuqda loo dhaqdhaqaaqahayo. Ninkaa beeshayada ayuu annaga ahaa, sida xaqdarraa arxandarraa loo dilay. Waxaa noo bilaabatay inaan si arxandarraa isu dili doonno haddaan reer koonfureed nahay. Ninkaas arrintiisa kama hadli, kama hari doonno, kana samri mayno qaabka silaca iyo foolxumada loo dilay. Awalna horey baanu u sheegnay meeshaa inaan dowladi ka jirin, dugaag hubaysan ay yihiin.
Waa tahay guddoomiye, sidayn la wada soconno aabbaha dhalay marxuunka iyo welibana madax dhaqameed iyo welibana siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland in badan waxay xukuumadda Soomaaliya ka codsadeen in meydkaasi ay soo dhiibaan si ehelku ugu samraan. In badan dowladda, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya way ka dhaga adeegeen. Maxaad u baaqi u diraysaa?
Anugu aan baaqi maayo, maxaa yeelay ma istaagaan, laakiin dadka nagu matala meeshaan golaha dugaagga oo kawaankan dadka lagu dilo, niman baa sharciyeeyey oo cod siiyey oo cod direeda. 76 xildhibaan baanu ku leenahay iyo wasiiro. Ayagaa laga rabaa inay meydka marxuumka soo qaadaan, soo dhiibaan, soo asturaan. Dadkaasi wixii ay ka rabeen meydkii hadday ku sameeyeen oo ay dileen, wax damboo laga baryaaya male. Meydka annagaa iskale, waana in la soo qaadaa oo dadkii dhalay iyo waalidkii iyo dalkii uu ka dhashay lagu soo simaa. Mar hadday naftii ka jareen, maaha inuu usii xirnaado maxbuus, inuu meydku sii ahaado. Meydkii hadday dileen, muxuu ugu xiran yahay? Waa u xiran yahay hadda, maxbuus buu yahay, jeer buu ugu jiraa baa layidhi. Marka waa in lasoo dhiibaa. Waxaanu leenahay, war dadkaa dugaagga ka wareega, dadkaa meydki, ninkaa meydkiisa aabihiis iyo waalidkii dhalay iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa ha ku quusteen, uga wareega. Maxaad ugu dhegantiin idinkugu xiran yahay meydku? Saasaan leeyahay.
Waayo guddoomiye, haddaynu kasoo noqono dhinacaasi iyo geeridii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Muqdisho maanta, golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ansixiyeen in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba badda Soomaaliya ku wareejiyay dalka Turkiga. Saad u aragtaa adigu arrinkaasi?
Walaal, anigu arrinkaa waana arkay, waana daawaday. Yarka ra-iisul wasaaraha lagu sheego Itoobiyaanka oo golihiisa wasiiradu ansixiyeen ayaan arkahayey. Soomaaliya dadka hadda mas-uul baan ka nahay dhahaya waxay ka qayliyeen Etoobiyaan baa bad la siiyey. Mid kaloo Etoobiyaan oo ra-iisul wasaaraha, ilan Xamsa waa nin Etoobiyaan oo Qabridaar ku dhashay oo halkaa nooga yimid, waa nin Etoobiyaana. Qofka Itoobiyaanka oo muwaadinka oo Etoobiya joogay isaguna waa isku xaquuq, waana isku mid. Badaha Soomaaliya inuu kala hadlo inuuna dhiibi mana dhiibi karo. Haddana beeshiisaba taariikhiyan 1 kilomitir oo badda ama degaan, badda meelay ka degaan lama arko. Badda annagaa degna, haddii la dhiibayana annagaa dhiibi karnaa, haddii la diidayana annagaa diidi karnaa. Laakiin waxaan u arkaa sharci darro, madaxgeedi la dhac. Annaga deegaanada aan kontaroolno baddayada cid bixin karta ma leh. Ciddii timaadoo kusoo isku soo daydana waxaanu la gelaynaa dagaal. Dadka aan la diriraynay ka mid noqon doonaan. Turkigu hadduu kusoo bareero badahayaga inuu asagu qaato, ka aan yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa inuusan annaga badahayaga soo faragashan, waa sharci darro. 10 xildhibaanna ma bixin karaan badda. Nin Etoobiyaana oo ra-iisul wasaare si khaldan loogu dhiibay ma bixin karo. Xasan Sheekh ma bixin karo, waa is ognahay. Xasanoo waxaa bixin kartid male. Ummadda Soomaaliyeed baddeeda iyadaa leh. Waxaanu difaaci doonaa madax bannaanida dhulka badeed, madax bannaanida dhuleed, madax bannaanida cireed ee Soomaaliya. Jabhadda Waamo Liberation Front waxay u istaagtay inay dhammaan wixii carqalad iyo dhib ku ah ama madax bannaanida iyo sharciga iyo xeerka iyo dastuurka Soomaaliyeed ka hor imaanaya oo propertyga iyo hantida Soomaaliyeed wadamaka islaameed siinaya, waanu la dagaalami doonaa. Awal annaga dagaal nooguma jirin. Annaga programkayaga iyo political programkayagu inaan dowladda Soomaaliya la dirirna ma aysan hayn. Laakiin waxaan cod dheer ugu sheegaynaa, hadday bixiyaan hantida ummadda Soomaaliyeed ku takraflaan oo ay siiyaan waddan kale, awowayaasha yaa badaha soo difaaci jiray, awowayaasha yaa dhulkan difaaci jiray, awowayaasha yaa cirka difaaci jiray. Annakuna maanta dhaxalkii awowayaashaya in la minguuriyo oo la siiyo Turki iyo dowlado kale oo la mida ma aqbalayno. Dowladda Turkiga waxay leedahay madaxweyne sharaf badan oo ehlu khayr ah oo ahlu sunno ah. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay kullu goy nimankan, Soomaali waa ku jeceshahay. Madaxweyne Erdogan waxaan ugu baaqaynaa, Soomaalida ku jecel baddooda iyo dhulkooda iyo cirkooda midna ha ka soo faragashan. Nimankaasina inay kugu shaqaystaan bay rabaan. Banaanka banaanku dhalay ka mar. Kuwa caqligu ka lumay oo baddii dhiibaya oo dhulkii dhiibaya oo cirkii dhiibaya oo caqligii ka lumayna waxaan leenahay, waan u caqli celinaynaa, warka soo laabta oo ka soo laabta caqli xumada aa ku socotaan. Mandate iyo dastuur iyo sharci iyo maarlabaan iyo midna ha ku ansixinina dhul Soomaaliyeed inaad dowlad islaameed u sharciyeysaan oodnaan beri ka kacan karin. Ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ninaad ciidan dhul ka weerari karto oo deris kula amaaha, ninaad cer ka weerari karta maaha, ninaad bad ka weerari karta maaha. Turki kaa xoog badan. Annaga waxaan leenahay ha laga fiirsado dadka khayru mas-uulka oo maanta xukunkii Soomaaliyeed Ilaahay gacanta u geliyey. Ilaahay si deg dega xukunka gacantooda ha uga bixiyo dad ajaanibaha waddankii maanta haysta oon dhulka waddanka aan u dhalan kuna dhalan. Ninkaan dhulka u dhalan kuna dhalanna kama naxo. Dhulka annagaa u dhalanay, annagaa ku dhalanay, annagaa ka naxayna. Cir iyo bad iyo dhul ummadda Soomaaliyeed waa u difaacaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay jabhadda Waamo Liberation Front, jabhadda xoreynta Waamo, inay soo garab istaagaan si badda nalala difaaco dhulka, in nalala difaaca badda. Waxaan ka badbaadin doonaa cid kasta oo soo hunguriyeysa badahayaga iyo dhulkayaga, way ku hungoobi doonaan. Waa ka.
Waayahay guddoomiye, miyaan la odhan karayn madaxweynaha Soomaaliya cadho ka kacday heshiiskii dhowaan madaxweyne Biixi la galay Abiy Axmed ayuu baddaba gebigeegaba ugu wareejiyey Turkiga?
Walaalow, madaxweynaha waa loo cudurdaarayaa. Waad aragtay, mar il baa bararta, mar goon baa barara. Madaxweynuhu waa xanuunsan yahay. Dadka la joogaayo oo la taliyaasha iyo madaxda iyo golaha wasiiraduna waa dadka eberkooda oo aan wax qadiyada lahayn. Madaxweynuhuna madaxa ayuu wuxuu ka qabaa buro. Waa loo cudurdaarayaa, madaxweynuhu waa xanuunsan yahay. Maxaa yeelay ninfiyo waxa uu ku dhaqmahayo kuma dhaqmo. Madaxweynaha Allaha caafiyo, waa u soo ducaynaynaa. Khaasatan anigu awowgiisaan ahay in madaxa hadba Imaaraadku hadba madaxa inta kala fujiyo, wax isku rarakibo, waxoogaa soo dhamaateeya. Madaxweynuhu waa xanuunsan yahay. Dhulka Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeedna xanuun haya ayuu u bixinayaa. Meeluu marahaya iyo meeluu joogana ma oga. Alcaqlu saliim fi ljismu saliim, caqliga nabadgalay jirka nabadgalay buu ku jira. Qofku mar hadduu xanuunsanayo, kasoo qaad hadalkiisu male. Kuwo ka liito oo moodaya inuu fiyow yahayna waa kuwa baarlamaanka iyo sheeganaya iyo wasiirada iyo waxaas. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ay nala difaaca dalka. War dalka waa la qabsanayaa, war dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa ku soo duulaya wadamo shisheeye, dad aan damiir lahayn oon damiirka soomaalinimada lahayn baana dalkii siinaya. Marka waa ka.
Waa tahay, daawadayaalkaas waxa uu ahaa guddoomiyaha jabhadda Waamo, Ugaas Cabdilaahi, oo khadka telefonka kula hadlayay telefishinka Sky Cable TV.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.